Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ninkii Falastiiniga ahaa ee baarlamaanka Israa'iil ku jiray oo fursad ku helay Bin Khafiir iyo sida loo qadan qadinayo Bin Khafiir ama loo tiqaan tiqinayo ama qadan qadinayo, waxaa doonta sheegay. Almuhim, video kamil aan tusi doonaa iyo say ku dhacday. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa, nacam, weerarkii Ruushka ee Ukraine ku qaaday oo lagu qiyaasayo 7 bilyan hal sac gudaheeda. Weerarkaasi wuxuu socday qorsheyntiisa sanad iyo bar. Faahfaahinaa soo baxaya. Ruushka muxuu ka yidhi? Arrintaasaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowna hal mar laba arrin. Middan aan ku horreysiino video cabsi cabsi leh oo marka Israa'iiliyiinta qoysaskooda ama askartooda ay daawadaan cabsi cabsi iyo argagax ay ka qaadayaan ayaa waxaa soo saaray Saraya al-Quds. Waxaad arkaysaa ayagoo dabcan kaamiradii iyo doorbinaha sidaa ula daba jooga ciidamo Israa'iil oo meel degan, qolo kale usoo socota, qolo meesha maraysa, qolo iska shax cabaysa, yacni kamaba qasnaba, caadi hoobiyaala intay u rakibtaan. Waa sida halka haddana waxaa cajiib ah oo video ku arkaysaa, taqriiban waa saddex video kala duwan oo kii xaleto iyo labadii subaxan haddaa isku dardarto kulli. Waxaad arkaysaa marka alwaaxyo, biro, yani guryihii burburay, waxyaalaha guryahaasi dabcan burburay ka haray ama dhulka yaal yaalla un ayaa loo isticmaalayaa keliya bahashan qarxaysa ee hoobiyaha macnaha iyo adiga miinada markay rakibayaan. Iyo waxaad arkaysaa yani wax macmal ah oo badanaa yacnihi wax normaalka ah ee jidadka iska yaal yaalla ayaa inta loo soo qaato miinada marka la duugo ayaa loogu daraya si macnaha qaraxa markuu dhaco uu firiro badan u sameeyo. Taasi waa taa. Ciidamada marka aan u imaado oo deganoo shaahooda cabayo oo halkaa isku urursanaya, hal mar ayaa waxaad arkaysaa jug jug jug, qarax halkaasi kala cararkooda koor ayaad ka arkaysaa. Qaac yarid inaa qarxaysa ama qaacaysa ma gaariya gubanaya ma kolley qaaca waxaa dabcan ay ku tilmaamayaan ayaga yacnihi dabaabadan gubnay ay ku tilmaamaan, lakin ma arkaysid kolley, lakin waxaa un arkaysaa jug inay dhacday. Kadibna waxaa meesha imaanaya helicopter. Marka video la yaab lahu ahaa kaa halkaasaan u dhaafaynaa. Arrintan kale shalay ayay ahayd, waa safiirka Maraykanka Israa'iil fadhiya hadalkiisa inay dhegeysta hal mar.
I heard that the French were trying to spearhead this effort to get a meeting together at the United Nations, the purpose of which supposedly is to recognize a Palestinian state. First of all, it's incredibly inappropriate in the midst of a war that Israel is dealing with.
Wuxuu leeyahay waxaan maqalnay Faransiiska inay wadaan olole oo qaramadooda dhinaciisa ay ka wadaan oo ay ku aqoonsanayaan Falastiin dowlad ahaan. Wuxuu leeyahay arrintan arrin sax ah ma ahan, maxaa yeelay dagaalaa lagu jiraa kow iyo sidaasoo kale.
To go out and present something that I think increasingly Israelis are steadfast against. October 7th changed a lot of things.
Weliba wax ay Israa'iiliyiinta ay aada uga soo horjeedaan ogouna leeyahay Oktoobar 7-deeda wax walbay bedashay.
If France is really so determined to see a Palestinian state, I've got a suggestion for them. Carve out a piece of the French Riviera.
Waxaan u hayaa uu leeyahay Faransiiska talo. Talada waxay tahay hadday sida uga go-onta uu leeyahay Faransiiska inay dowlad Falastiin u sameeyaan, Faransa dhexdeeda Riviera magaaladaasi ha uga jaraan qeyb, kadibna ha siiyaan Falastiiniyiinta. Aha, bal hadalka cajiibka ah.
And create a Palestinian state. They're welcome to do that, but they're not welcome to impose that kind of pressure on a sovereign nation.
Cajiib. Hadda ogow waa Maraykanka. Maraykankee? Maraykanka Carabtay aaminsan tahay oo xataa haddeertan Falastiiniyiinta ama Xamaas iyo Israa'iil dhexdhexaadiyaasha u ah ayaa wuxuu leeyahay wax ka jir ma lahan arrintaasi Faransiiska ay ku socdaan waa qalad. Hadday doonayaan ha uga dhisaan Faransa dhexdeeda, laakiin macquul ma ahan dowlad madax bannaan oo Israa'iil la dhaho in dhexdeeda ay ka sameeyaan arrintaasi. Cajiib. Halkaa noo dhaafi.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara.
Fasallo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Anuu imaan arrintan aadka u weyn ee jugta dhacday iyo inta ay la eg tahay iyo wax lagu qiyaasayo. Horta qiyaas ahaan lacagta waxaa lagu tilmaamayaa waa 7 bilyan, sida ay warbaahinta kala duwan ay sheegayso, 7 bilyan. Okay, 7da bilyan maxaa yani ay ku timid khasaaraha si u dhacay? Dabcan waxaad ogtihiin shalato videogii xalay dhow weliba khasaarihii diyaaradihii 40-ka 41-ga lagu tilmaamay ee waaweynaa iyo videodii ay soo daayeen Ukrainiyiinta ayagoo sidaa u duqeynaya. Ayaga ahaan waxay leeyihiin drones badan ayaan u dirnay si aan u baabi'ino, laakiin Ruushka wuxuu leeyahay 162 drones ayay ahaayeen diyaaradaha ama droneskana nagu soo weeraray. Waxaan daawaday marka droneska intaas horta la egyahay. Bal u fiirso, laba qofaa wada qaarkooda, qaarkoodana hal qofaa wada. Marka drones intaa la eg oo hal qof uu qaadi karo iyo kuwa aad arkaysaan sidaa u waaweyn ayay isugu jireen, yacni sida shinidii oo kale ayaa ugu fasaxeen. Kadib wax aan la filayn, nacam, Ruushka waxay leeyihiin khasaara dhacay oo aad weyn, laakiin in badan oo kamid ahay leeyihiin droneskaasi waxaan soo ridnay iyo waxaan jaamgaraynaan ka dhignay. Lakin waxaa isweydiinaysaa Ruushka sidaa u awoodda badan in sidaa loo galay oo macnaha jawigiisa oo sidaa baylah u yahay oo la awooday diyaarada intaa la yani 40 iska dhaafe, shan diyaaradood maxay kula tahay? Hal diyaarad say kula tahay? Hal diyaarad iska okay, laakiin shan diyaarad ka waran? India ceebta ay ka macnaha kabsan la'dahay oo ay madaxa la qarinayso ilaa hadeertan waa shan diyaarad may ahaayeen mise afar ay ahaayeen? Saddex oo ah waa shan, haa, saddex Rafale ah iyo laba kuwii kale ahaa. Droneska iska dhaaf, ayaga tiro ma lahan. Marka ka waran shan ma ahan oo 10 ma ahan, 15 ma ahan, yani 40 diyaaradood oo itusoo itaabsi ah aan ahayn. Yacnihi waa la yidhi, inkastoo 40 aan la arkayn, laakiin waxaad arkaysaa markaa video si fiican u daawato, khaasatan qaybtii dambe la soo daayey, diyaarado badan oo aan 10 iyo dhowr aan ka yareen oo sidaa isugu dulmarayaan dhag dhag. Yani droneska wax qarxinaya ma ahana, kuwo kalaa la socda oo sidaa u duubaya macnaha.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ruushka marka waxay ku dhaarteen in ay jawaab culus, aad iyo aad u culus ay sameyn doonaan, oo haddana ayba kusii jeediyeen dhinaca Ukraine wax macnaha yani ay tilmaameen adiga qiyaamo inuu soo socdo oo kale. Kow, ma nuclear ku dhufan doonaan, ma weerar kale, inkastoo nuclear ayna isticmaali karin ilaa xad. Dhinaca kale Ukrainiyiinta arrinta ay ku qaadatay diyaargarowgan waa hal sano iyo bar. Macnaha khasaarahan in la geysto intaa la eg oo Ruushka eliboorkiisaas macnaha khidmada laga bixiyo, diyaaradaha intaa la eg ee waaweynka la baabi'iyo, hal sano iyo baray qaadatay. Laakiin warka iskhilaafsan wuxuu sheegayaa marna macnaha waa loo sheegay Maraykanka wuu ogaa, qaarna waxay leeyihiin laa laa, ma ogeen. Ka dhahaya waa loo sheegay wuxuu leeyahay yani sacdii ugu dambeysay oo weerarka intuuna dhici ayaa loo sheegay. Siday ahaataba khasaarahaas weynaa dhacay. Ruushka waxaa la sheegayaa siday ahaataba inuu aarsan doono 100% ayna ka go-an tahay, macnaha uunan dhaafayn. Okay, Bin Khafiir iyo videogii la yaab kalaha isagoo la jijiidaya. Horta sidee wax u dhaceen? Taa horta aan ku bilowna. Nacam, sidee wax u dhaceen? Yani ninkan baarlamaanka hadda naa'ibka ka ama naa'ib yaan dhihin, cafwan, hogaaminaya waa Falastiini, waa Falastiiniintii asalkooda deganaa meesha, kuwii aan la qixin ee ku haray ayay ahaayeen. Marka almuhim Carabta Falastiiniinta ee ku harsan areadaasi ayaa isaga dooratay inuu matalo. Marka baarlamaanka Israa'iil ku jira Axmed Tibi miya mise Axmed Tibi saasaa lahaa. Dhowr mar ayaa isaga naftirkiisa la qabtaayo, yani waa lagu goobtaayo, yani adiga aad ugu dhibaya meesha. Marka dowladiisa ama xilligiisa yimid inuu noqdo hogaamiyaha baarlamaanka Israa'iil, kaniisadka. Bin Khafiir hadda soo istaaga meeshii oo kibirka isla weynida. Waxaa marka sharciga degsan uu yahay haddii uu qof yimaado meeshan oo baarlamaanka ka mid ah ama wasiir ama wuxuu doon ha ahaado uu hadlaayo, waa inuu guddoomiyaha baarlamaanka uu dhahaa sayidii, mudane, mudane kada, markuu salaanta bilaaba yani.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha kada, ra-iisul wasaaraha, so alaabtii protocolka yani. Wuxuu diiday marka inuu u yeero mudane u dhaho, inuu sayidi dhaho ama sir u dhaho, wuu diiday. Marka uu diiday, Axmed Tayib wuu carooday. Marka wuxuu yidhi, "Istaaji, ku celi," uu yidhi hadalka. Wuu ku celiyey isagoo ka tagay macnaha mudane. Almuhim, Axmed Tayib wuxuu yidhi, "Ma saasaad rabtaa inaad meeshan ku hadasho? Soco, bax." Bin Ghafiir hadda afka furta marka waa nin edeb daran oo cayda ay ka muuqa, macnaha ay saa uga soo horeyso. Kadibna adiga caydii marka uu bilaabay, Axmed wuu carooday, wuxuu yidhi, "Ka saara meesha." Marka cafwan, aan gaabiyo, aad u dheer yahay, waan soo dhaweynayaa. Yalla yalla, kale xagaan soo celiyo. Sida loo galay hal mar ila fiiri marka. Koofiyada ka dhacaysa xataa sida loo jiidi doono waa Bin Ghafiir, laakiin waa soo fakanaya haddana macnaha mar kale. Waa kaasa, waa citamaya weli, waa kaas, waa soo fakaday. Adiga gargaaray dalbanayaan, nin kala imaanaya oo markaasi caawiya. Siday ahaataba, ninkii Bin Ghafiir ahaa maanta waa la helay. Wuxuu iswaalaba intaasaa kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.